Soo dhawaada ay khiyaarey meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo shaacisay markii ugu horreysay khasaare ba'an oo kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayay dowladda Itoobiya sheegtay inay ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi kaga dhinteen. Waa tiro ciidan oo aada u tiro badan oo dagaalka xajmigiisa ama dagaalku heerka uu gaadhsiisan yahay caddaynaysa, iyadoo la sheegay ugu yaraan 42,000 oo askari inay 7 bilood gudahood ay ku baxeen maaragtay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale xogaga Tigray iyo Eritrea ayaa sheegay inuu heerkooda diyaar garow uu yahay mid maaragtay ay kalsooni weyn ay ku qabaan in maaragtay ciidamadoodu ay si weyn ay iskaga caabin doonaan duulaanka Itoobiya, iyadoo xogaha naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ay sheegayaan in diyaar garow dagaal oo xooggan halkaasi si weyn looga dareemaya, dhaqaaqyo ciidan iyo kulamo ay saraakiisha iyo madaxda dalkaasi ay yeelanayaan inay si weyn iyadana uga soconayaan magaalada Addis Ababa. Qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la ogaaday inuu yahay inuu dagaalka uu ku furo ilaa Eritrea ilaa Tigrayga, uu si saf ballaadhan ha u qabsado, iyadoo arrintu ay tahay haddaan cuni waayey aan aniguna ciideeyo, oo ah dagaalka ee hadda ka soconaya gudaha dalka Itoobiya in loo raro dhinaca iyo ilaa dalka Eritrea, sida xoogta lagu ogaaday. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay shaaciyeen in doorashada dalka xubnaha ka qaybgalaya, tirada ee dadka ka qaybgalaya guud ahaan doorashada dalkaasi ee xubnaha kala duwan ee baarlamaanada dowlad deegaanada ilaa heer federaal inay gaadhayaan 10,934 qof, inay gaadhayaan dadka musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee la filayo inay kusoo baxaan ee maaragtay doorashooyinka ka dhici doona bisha lixaad sida la rajeynayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isku wada inuu ku soo baxo xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mar kaleete, isagoo u tartamaya xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida ugu taagan heerka madaxweyne, inkastoo xoguhu ay sheegayaan inay jiraan madax badan oo isla xisbiga oo dowlad deegaanka kasoo jeeda oo ayaguna u tartamaya kursigaasi. Sidoo kale dhinacaya dalka Soomaaliya, dastuurkii la bedelay ee dowladda Soomaaliya ay baarlamaanka ka ansixisay ayaa dood weyn ka taagantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wuxuu sheegay oo u sheegay mucaaradka iyo xoogagii saamileyda siyaasadda in dastuurkani uun wakhtigan qusaynin doorashada soo socota, doorashada soo socotana wakhtigeeda ku dhici doonto, muddoxileedkana uu ka bilaabanayo doorashada dambe ciddii xilka ku guulaysata, iyadoo hadda ay soo baxayso inay dowladda muddo kororsi samaysatay ay leedahay 5 sano ayaan xilka haynaynaa. Arrintan ayaa loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu baal maray heshiisyadii dhex maray iyaga mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ay isbahaysi samaysan doonaan lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lale Qoorqoor gebi ahaanba wuxuu ka baxayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana halkaasi howlo waaweyn ayaa kasoo karkaray. Dhinaca iyo beesha caalamka, gaar ahaan bariga dhexe, dagaalo culus ayaa weli ka soconaya. Iiraan weli dagaalkeedii ayay sii wadaa, gantaaladii ayayna si weyn ugu harqinaysaa dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo dhul aada u ballaadhan ayay weli maaragtay ku harqinaysaa gantaalada balastikada, iyadoo isbahaysiga Maraykanka iyo xoogagan Iiraan ay dowlado badan ku dhex burburayaan. Xaqiiqda dhabtaa khasaare ba'an ayaa jira. Mareenadii badaha dhammaan ganacsiga ayaa istaagay. Waxaa laga codsanayaa dowladda Iiraan inay wada mareen badaha furto oo shidaalka iyo ganacsiga noociisa kala duwan maro, iyadoo Iiraan ay weli wado weerarada ay ku qaadaysa maraakiibta ee maraya badaha oo u kala gooshaya caalamka, iyo godoonka weyn ee dunidu ay wajahayso ayaa si weyn looga digaya. Hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa maaragtay gargaarka degdega.
Ayaa dhammaan waxay leeyihiin waa in loo diyaar garoobo macaluul aan hadda lasii saadaalin karin, laakiin wax weyn uu kasoo socdo Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyr barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeena oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa aad iyo aad looga dayrinaya kadib markay dowladda Itoobiya ay sheegtay khasaaraha soo gaadhay ciidankooda 7dii bilood ee ugu dambeeyey, oo howlgallo gaara ay ciidanku ka wadeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Xogta diiwaanka ku qoran ayaa xaqiijinaysa in ciidamada ku waxyeeloobay dagaalka 7da bilood ama ciidanka kaga dhintay dowladda militariga Itoobiya inay tiradoodu aada iyo aada u korodhay. Waa wax lala yaabay oo dadku ay la fajaceen. Waxay caddaynaysaa dagaalka ka soconaya waqooyiga inuu aada u culus yahay, una yahay mid aan xisaab lahayn, dowladduna ay qarinayso inuu halkaasi dagaal culus ka socdo. Welibana waxay arrintu ay ku daraysaa ciidamada la daabulayo ee laleega gobolka Tigrayga u socdaan in ayna gobolka Axmaarada intooda badan ayna ka gudbin, halkaana ay isku fara saarayaan dagaalyahanada. Xogtu waxay leedahay Tigrayga ayaa qayb ka ah dagaalka oo gudaha soo galay, Eritreyaan caloosho shaqaystayaala qaybka oo gudaha gobolka Axmaarada soo galay. Dagaalada ugu badan ayaana ka soconaya deegaana ku hareeraysan magaalada Baxardaar, Gondar, Lalibela, Debre Tabur iyo deegaano badan oo ilaa Desi iyo Woldiya, dhammaantood deegaanadaasi ay dagaaladu ka soconayaan. Khasaaraha la shaaciyey ayaa tira ahaan aada uga badan intii lagu waday, iyadoo laleeyahay 42,000 oo askari oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa 7 bilood gudahood ku baxay gacanta mucaaradka. Waa tira aada u badan oo mucaaradkuna aada iyo aada u dhiirigelisay. Shacabka Itoobiyana waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu qarinayaa jabka soo gaadhay dowladdiisa iyo guuldarrada weyn ee halkaasi ka timid oon saacaddan xal loo haynin ilaa loo sii durbaantumayo dagaallo kaleete oon la garanaynin halka ay ku biyo shuban doonaan, iyadoo sidaan ogsoonahay Addis Ababa ay isu diyaarinayso dagaalka loogu magac daray midnimo, soo celinta Itoobiya weyn, gaadhidda Badda Cas, Baabulmandab ilaa Red Sea-ga, guud ahaan inay Itoobiya ay soo ceshato awooddeeda ee dhulkaasi ay ku lahayd. Hase yeeshee ay ka sokayso colaad iyo dagaal khadhaadh iyo qodxo badan ay ka sokayso, oo nimankii Tigraygaha iyo Eritreyaankii ayaa hadda waxay leeyihiin annagu innaba shaki iyo walaac kama qabno inuu Abiy dagaalka ku jabayo, inaan ka guulaysanayno, inaan annagu noqonayno guulwadayaasha. Waana midda ay hadda ciidamadoodu ayba hadda dee ay si weyn iskugu ballaarinayaan dhul badan, ayagoo hataa Eritriyaanku ayna qarinaynin sida ay Tigray garabka u siinayaan gobolkaasina si weyn ayaa looga dareemaya. Sidoo kale isla magaalada Addis Ababa iyadana madaxda xisbiga talada haya kulamo xasaasi ay wadaan. Saraakiishu waxay sheegeen inuu heer diyaar garow la marayo, waxaana laga baqayaa dagaalka Bariga Dhexe ee hadda sida weyn warbaahinta iyo caalamku isha ugu hayaan mid ka daran inuu ka dhaco ee Geeska Afrika, inkasta oo heerka awoodeed ay kala duwan yihiin dagaalada, oo dee hubka gantaalada balastigada ee dunida u kala goosha ay isticmaalayaan Iiraan iyo Maraykankuba. Hase yeeshee kuwani ayaguna dee labada dhinac waa isku mid, Bariga Africa iyo Bariga Dhexe. Hadduu Bariga Africa dagaalkan qarxo, ilaa badaha ayuu saameynaya, dowlado badan baa kusoo biiri doona: Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Masar, Sudan, dhammaan wuu saameyn doonaa dagaalka. Wuxuuna u saameyn doonaa in dee dowladahan waa isku wada dan. Itoobiya waa dowlad tiradeedu shacabkeedu aada u badan yahay. Waxa ay doonayso waa wax aha wax ayna lahayn. Dalka Soomaaliya badihiisay rabtaa, biyihiisay rabtaa, Eritrea rabtaa inay qabsato, Jabuuti ay rabtaa inay qabsato, Masar bay rabtaa inay halkaa ka weerarto. Go'doonno waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Marka xaaladdu khiyaaray aada iyo aad ayay uga sii daraysaa, digniino waaweyn ayaan laga soo saaraya. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inuu musharaxa dhabtee soo baxay yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, xisbiga PP ku matala, iyadoo guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen hadda saacado ka hor in dadka sharaxan ee talada raba inuu qabto ama musharaxiinta total isku wada dar, heer federaal ila heer deegaan, inay averageka ay gaadhayaan ugu yaraan 10,934 qof inay gaadhayaan. Waa tiro aada u sarreysa heerkeedu. Dumarka tartamaya ayaa la sheegay ee lagu wada kuraasta inay kusoo baxaan inay taqriiban gaadhayaan maaragtay 70 ka badan 79 qof ku dhawaad inay gaadhayaan, maya, 700 iyo wax bay gaadhayaan baa layidhi. Meesha ragguna ugu yaraan 8000 uu kor u dhaafayo. Musharaxiin kalaa jira iyagana oo maaragtay ilaa 70 gaadhaya, ayaguna gaar u sharxan. Gabi ahaan wuxuu kasoo kor halka kusoo gudbinaya khayr barnaamij shirkan meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa inoo nabadgelyo.